Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doo daawanaysaan, xilli wanaagsan. War maantay ugu daran tahay waxaa la qabtay jaasuus Murursado ah oo u fataalayay kooxda Xasan Maxamuud Calasow. Rufiyaanow, waxaa la yidhi walle meel xun baa kuu dambaysa. Si gaara meesha Murursada nin qiyaamay oo meel wanaagsan taga lawaa. Ninkaas geeska taagan waxaa weeye Ismaan Wiiqey baa la yidhaahdaa. Waa nin 39, wuxuuna ahaa madaxii amniga degmada Dayniile. Ninkaas odaga ah bilya bar ka hor ama 2 bil meelahaas xil laga joogo ayaa waxaa isoo wacay guddiga amniga degmada Dayniile. Odayaasha ka shaqeeya, muxuu ahatay, difaaca dhulka Dayniile ayaa isoo wacay. Waxay ii sheegeen dhowr nin oo la shaqaynaya kooxda tuugada ah ee katarabiilka watay Xasan Xuu Caliso. Raggaas marka la ii sheegay oo magacyadooda la ii soo gudbiyey, Ismaan Wiiqiyaa ka mid ahaa. Rag dhallinyaro ah oo kalena waa ku jireen. Ismaan marka maadaamaan garanayay, xoogaa waan liqi waayey in muxuu ahaa waxaas uu ka shaqayn karo. Nin aan dulxumo ku ogaa ma ahay. Waan waca marka. Markaan wacay waxaan ku yidhi, "War Ismaan, i warran, fiican tahay?" Wuxuu yidhi, "Waa nabad." Waxaan idhi, "Waa lagu soo eedeeyey inaad jaasuus u shaqaynaya kooxda dhulboobka tahana lagugu eedeeyey, arrinkaas ka waran?" Marka hore waa ii mujaamileeyo, "Wallaahi anagu dowladaan u shaqaynaa, waxaa waaye niho waxaad sheegaysa iyo waxaa dee waa isla annagii hoos u soo dego." Wuxuu ugu yidhi, "Kabiro amaad cod duube?" Nin waxaan weligayba cod ma duubin, waana daacada igata, weligay cod ma duubin, hadda kadibna ma duubin doono. Waxaan waxaad doonto sheeg, ninkaad taqaanaan ahay. Hoose u soo dego, wuxuu yidhi, "Nihow, nimankan mooryaanta ah ee Xasan Sheekh hogaamiyo ee dhulka duminaya waxa ay wadaan anigu kuma raacsani, waxa weeye, laakiin dee dowladda waan u shaqeeya, shaqaale dowlaan ahay. Marnana wuxuu yidhi ha iiga baqin in aan ka shaqeeyo wax tolkayga dhib ku ah. Dadka in la dulminayaan ogahay, dhulkooda in sharci darro lagu qaato la rabo, wixii aan la qaban karana waa la qabanayaa," buu yidhi. Marka tolkiyuu kuwaal Mursadu waa been badan yahay niyow. Wuxuu yidhi haga shaki. Waxaan aad aad u mahadsan tahay, doonnimana kuga ogeyn, dhankaaga ayaa nolol kaga soo dhici. Ileen run bay ahayd oo nimanku waxay sheegayeen sax bay ahaayeenoo ninku jaasuus buu ahaa. Ninkaas wuxuu haayay hub tolku leeyahay oo hadda sida caadigaa xilligan dowladdu, maadaama dalka dowladu ka jirto, beeluhu hubka ay haystaan hadba ninkii meel loo soo magacaabay u dhiibtaan. Waxay yidhahaan, "Waryaa, dee meeshii dowladda adaa ka tirsanay, bal noo hay." Ileen taas waxaa keenaysa dadku weli aad isuguma kalsoonaan. Dowladnimadana waa la rabaa, waana la shakisan yahayo. Dee haddii maanta dadku gacmo raaracaan, waxa Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo kale ayaa ummadda qabsan lahaa. Marka dadku waxaa weeye hubki mana rabaan kamana maarmaan oo dantaa ku qasbaysa. Haddii toos laysu aamino, waxaa weeye dadku hubka iyagaaba wareejin lahaa, geyn lahaa. Kalsoonidaas maadaamaysan jirin, marka hadba ninkii systemka markaasi ku jira ayay jufooyinku waxaa weeye hubkooda u dhiibtaan. Waxay yidhahdeen, "Bal intaa adigu noo hay hubkan." Marka waxaa weeye hub uu hayay iyuu ahaa, hub toleedna weeye. Hadda codkiisaan idin daari doonaa. Rag baa wacay oo cod ka duubay. Anigu codkaa shaqo kuma lihi, laakiin waxaa weeye maanta waanu sii daynaynaa oo ninkani waxaa weeye nin kansar ah oo in la gooyo mudan wey. Marka insha Allahu tacaala horta codkiisaad dhegeysan doontaan. Hase yeeshee hubkaas ninku uu jaasuusay isla isaga ayaa hayay. Haddana hadda markaa codkiisa dhegaysanno, isla isaga ayaa baxar isgelinayo hubkii lagu weeraray Warlaliska ciidankii deganaa, waa qoladii muxuu dhuldumiskee weeyow leeyahay. Bal horta aynu dhegaysano.
Hadda ku maqlay meel antenna jirtaa.
Wiilkay waay, haa, waa taalan joogaa. Marka saaxiibow, waxaan kaa codsanaa arrinteeda aad u daban kara saaxiibow, ninkaas in lagu soo xiriyo saaxiibow isku day wala ciisantaa baasha.
Yaa raadiyaa?
Maslax, maslax buu maslax raadi. Ninkaas arrintaasaa qabsatay, meeshaas waa ku jiraa, hotel ku jiraa. Wallaahi cid iga qabatana wallahi maclumaadi iyo iibaanba labadaba iga qaban laaya. Maslax hataa fartimaa u dhigay farti ninkii ma fiirino. Marka farti markaas ninkaas markaas wataa inuu ku raadinayo ninkaas la hadal dhe noocaas.
Waa qurux badneed marka hore inaa xoogaay inaad ila soo wadaagto, ii sheegto oo aniga markaas mogtahay jagaa kaa dhihi lahayo ninka mogtahay nimaa aniga shaqa la qabto oo halay mogtahay, laakiin hadda maadaama dee ninkii Anigii xataa, maxaa leedahay, uusan ii sheegin oo wixii wax shaqa adinka labadiina gaar idin ah oo adinka aad wada qabsateen ay tahay, waa la hadlaa, waa ku adkeena, diyaar waay.
Ku adkay saaxiibow, abaalkaada wallaahi waa gudaa saaxiibow, inaan go-an intaas ku adkay.
Diyaar waay, diyaar waay. Aniga waa wareersan naftirkiisa saaxiib, maalmaha dhan Facebooka liiga caynayay, meel walba waxaa leeyahay Najiibaa ka dambeeyey, Najiibaa Maslax oo kala shaqeey.
Dhahayaan ogaay wasaq waay, waxaa mursada warkooda qaban adugu. Aniga hubkaan fiiri, waa hubkii lagu weerara waayo, maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda warlaiska.
Sax.
Marka saaxiibow, waxaan kaa codsanaa arrintaas saaxiibow, iga adkay ninkaas. Dii asbaabna ninkaas waa xalina, waa hubaa. Marka saaxiibow, waa ku baryaa, abaalaa weliba aad weyn ugu leedahay saaxiibow, intaas iyo adkay.
Waa hadda goormay kugu dambeysay xiriirkiisa?
Limaana?
Maslaxa iyo ama Macalmaadi.
Maslaxa aniga maalinta Khamiista ahayd oo isoo qol isoo geliyey Liibaan, markaasaa igu dambaysay. Liibaan iyo macalimaadna waxay igu dambaysay habeenkii Jimcada igu dambaysay, xalna Liibaan ay igu dambaysay. Teleefonkana iga qabanaya.
Liibaan muxuu ku leeyahay marka?
Liibaan meeshaad iska deganaa wuxuu leeyahay, waa kala baxaye.
Laakiin labadan kale telefonkaa qableeyahay.
Waa ii qabanaya.
Wallah waa mashaqa. Wax oo maxaa la ballanqaad iyo wax waa muqusmi hadda hotelka mugta waa hoy iyo cunno mayso hadda maystido.
Laakiin ninka hotelka wuxuu yidhi 5 maalmood aan ugu qabtay, shanta maalmood berri goortay lacag soo shub.
Calaa yoomini meeqa waay?
Wallaahi 100 iyo xoogaa leeyahay marka.
Waxaad isu sii macbirayso oo aad xataa maalmo kusii jirtan kuma siin. Hadda qofka u baahan, qofka hadda si shaksi u baahan tahay oo aan raadiyey, ma yaa waay warkaas? Waryaa lambarka markasta kuu daarnaa, markasta ma kori kariyo ay diyaar waay.
Waayahay, jaasuus Ismaawiiqi hubkii uu isagu hayey ee tolku ku ammaanaystay ayuu jaasuusay oo intuu guri soo geliyey wuxuu yidhi halkaas waxaa yaalla hubkii lagu weeraray Warrayska. Hadda ninkani waxaa weeye waa madaxii amniga degmada Dayniile. Qoladan dowladda sheeganaysa hubka markay meesha ay kala soo baxeen oo ugu tilmaamay isagu, inkastoo dadka qaar ay leeyihin wuuba geeyey, isagaaba geeyaba, waxay ahayd isaga inay xiraan, sababtoo hubku gacantiisa ayuu muxuu ahay tii ku jiray. Waxaa la yidhaha ninkii sheega ma dhaafto. Gacantiisa mar hadduu hubka ku jiray, uuna sheegay inuu yahay hubka lagu weeraray Warraaliska. Hadda Warraaliska ninka weeraray isagoo ahay horta in la xiray ahay. Haddii uu hadda hubkani iibsado oo maadaama uu tuug yahay intuu suuqa isagu geysto iska gato iska tahriibana raguu ahaan lahaa, laakiin tolkiisana wuu jaasuusay oo dhabarkuu ka jebiyey. Nimankii Wacaysle iyo Saleebaane uu u fataalayana hubkii markay ka qaateen teleefonka ka dansadeen. Hotel buu degan yahay, wuu gaajaysan yahay, tolkiisii waxaa weeye maanta ma arki karo oo waxaa weeye qof kastoo Mursada agteeda wuu ka gadmaa. Hooggaas iyo hantooleydaas ayuu Ismaawiiqi maanta dhexda ka taagay. Wuxuu taagan yahay arceebday, arciilday, arcadow baxsadayday oon ciddiyo loo noqonday. Waxaa weeye sheekadaas waa sheeko hore. Waxaa la yidhi laba beelood oo ood wadaaga isna disho hadday doonto baa gabarh kala guursaday. Qoladii gabadha laga guursaday ayaa nin gabadhi la dhashay wuxuu aado kuwii gabadha guursaday. Marka adigu xoolo u doonta, abaar baa haysay. Gabadhii walaashiiseed oo ay qabeen qoladii ay colka ahaayeen buu u tegey. Gabadhi way soo dhaweysay iyo ninkii qabayba. Sidii uu soo dhowow, waxa weeye meel baa loo goglay, xoolaa loo qalay. Hadhow dambana laba rati oo raran oo raashin saaran yaha la siiyey. Labada rati waxaa la yidhi mid iyo raashinkiisa adigaa wada leh, midna waxaa la yidhi raashinka dheeriga ah ayuu kuu sidaa, laakiin wiilkaas kurayga ah ee corodkayga ah baa ku raacaya, tiri ratigaha kaa soo celiyo. Ninkaan marka way garanaysa nin dilaayahu ahaa. Gabadhi marka wiilkeedii hoosula dardaarantay, waxay tiri waryaa abtigaa xoolaha la kaxee oo la geey reerkiisii, ratiga ka soo celi, haddii iskana jir bay tiri, walaalkay waa dilaa, waxaa laga yaabaa inuusan abtinimo kugu xeeri. Wiilkii oo dardaar hooyadii qaba ayaa wuxuu tegey xaafaddii. Waxaa la tegey abtigii. Habeenkii isagana cunto fiicana la siiyey. Abti halkaa iska seexoor, berri baad insha Allahu tacaala jarmaadi doontaaye. Odayga wara weyn buu diyaarsaday. Malihi gabadhaa soo baxay.
Wiilkiioo hal il ku hurda, ilna ka soo jeeda, baa wuxuu arkay abtigiisoo waran la soo gurguuranaya. Dardaara hoyuu qabay, wuu booday, bannaankuu ku dhacay. Ninka abtiga ahaa ayaa calaacalay. Markaas wuxuu yidhi: "Arciilday, arceebday, arcadow baxsadayday oo ciddiyoon loo noqon day." Hadda Ismaan Wiiqi waxaa weeye maanta waa arciilday oo waxaa weeye xoolihii uu maaragtay yani xoolihii lagula heshiiyey waa loo diiday. Arceebday wuxuu noqday nin tolkii jaasuusay. Arciddii oo loo noqon dayna waxaa weeye maanta qof kastoo Murusaa ka cararaya. Cadow baxsadayna dabcan waxaa noqon doona Macalin Mahdi iyo haddii Eebbe idankeeda leeyahay Maslax. Horta hubkaas 3 iyo 9 baa iskale. Waxaana idiin xaqiijinayaa dhallinyaradii geesiyaasha ahayd ee warraliska maaragtay ka qabladiyey hubkay haysteen ma aha, sababtoo hubkan nin hub uu isagu hayo ahayba oo gacanta dowladda ku jira si dadban. Mursada hubaga yaraamaha taas horta waa meel. Midda kalena waxay tahay hubki wuxuu ninkaani gacanta u geliyey Macalin Mahdi iyo Maslax. Wacaysle iyo Saleebaan ayuu noogu qoran yahay, waana inay si degdeg ah dib ugu soo celiyaan hubka. Hub beelid weeye, mana haysan karaan, beentood weeye. Dowlad iyo sistamkeena dee dhamaa oo ninka Xasan ahaa waa kan meesha oday Wacayslaha oo meesha madaxtooya iska dhex fadhiya weeye. Annaga madaxweyne nooma aha, dowladnimona uma aqoonsanin. Waxaa weeye marka hubkaas waxaa weeye Wacaysle iyo Saleebaan ka rabnaa, waa inay soo celiyaan. Hadday soo celi waayaanna, sidii aan wax ku kala qaadan jirnay baan ku kala qaadan doonaa. Laakiin 3 iyo 9 ugu dambayn aan hal fariin u faro Ismaan Wiiqey. Waxaa weeye horta barasho wanaagsan iska barta. Qof kastoo 3 iyo 9 meesha ku aragtana ugu yaraan jidka ha ku cariiriso. Munaafiqiinta iyo gaalada soo axaadiis ma jirin tiraahdo jidka ha lagu cariiriyo. Ismaan Wiiqey qofka bursaha arka waxaan leeyahay ugu yaraan ha u jirximeeyo, yar asxaan loo suubay. Qoladan mooryaanta ahee hubka muxuu ahaytay gacanta ku dhigtay ee uu fataalayana waxaan leeyahay kelmadihiisa hadda waxaa ku jira qayb kaloo waraysi hon dhegeysta mase waaban idin daaraaba. Wuxuu leeyahay anugu Shabaab ikaadi bal tana aan idin daaro. Wuxuu leeyahay anugu Shabaab ma aadin, oo hadda warkiisa waxaa ka muuqata inuu xataa qorshaynayo inuu muxuu ahaytay Shabaabka u galo. Waxaan leeyahay hadda meesha uu joogo ku qabta, waa argagixisay. Bal dhegeysta qaybtan kale.
Yaa qoryaas ku wareejisaday?
Liibaan Shiray macnaha.
Yaa macalmaha yaa ku xiriiriyey kii Liibaan Shidana ka shaqeeyey?
Liibaan ka shaqeey saaxiibo, taleefon waa iga wallahi soo hotel dejiyey niihow. Marka adaga adiga ehelkeyga walaalkaya.
Si fiican.
Aniga waxaa horta la carraa dowlad la soo cararaayay, nin walba dowlad soo cararaay. Aniga Shabaab ma aadin, meel kale ma aadin. Marka niihow, marka hore waxaa ila hadlay Maslax. Marka saaxiibow Maslax intuu la aadiso waxaa kale ninkaas baa wuxuu noocaasa oo qoryaha lagu weeraray meesha la yidhaahdo raliska soo xeeyo. Ninkaas gargaar u baahan yahay, talo degan yahay, wax ku laabtana waa laayahay. Ninkaas saaxiibaa wax u qaban intaasa ii tiraahdo ayadaa waxay ii tahay walaalkayo kaalmo weyn.
Aniga hadda hal dhibaato ay haysto.
Haye.
Qoryihii noocaas ahay adiga aad la soo baxday Liibaan Shidan ee uu kaala shaqeeyey, anigaa dusha laga saaray oo waxaa la yidhi Wiiqay ilaa adaa u fuuliyey.
Waa ogahay, waa waxaa dadkan ka arka waxaas.
Haa, dadku mogtahay adigina mogtahay xiriir way kaa waayeen, asa aniga meel walba laga cafilaadeena.
Waa ka warhayaa. Marka niyo gargaarkaas inaa xiriir aad noo samayso ninka la yidhaahdo Maslax haddaad ii hesho, intaas wax weyn ii gashay.
Waa raadinaa balaye, lambarka baan ku daraaday.
Adigu mid kale ii shidan, midka kale ii shidan waa kaa soo wici doonaa insha Allah, oo qarsoodiyo dadkan ka wada.
Ayay bis, diyaar waa, diyaar waaye, waa.
Oo qarsoodiya, oo qarsoodiya wuri. Waxaa waaye dhagarqabe, dhagarqabe waxaa la dhulkaa u dhaqaaqa. Lambar kaloo qarsoodiyana waan kaasoo wici doonaa oo aan qarsanayo ku leeyahay. Waxaa weeye calaa kulli xaal hadda warkiisa waxaa ku jirta anugu Shabaab ma aadin, ee maaragtay halay gargaaro oo jaasuusnimadeedu wax laygu siiyo. Hadda xiraan leeyahay, xabsiga dhiga. Argagixisadu aadayaa, xog badan buu hayaa, muddo badan buu dowladda ka dhex shaqaynayey, dad badan oo Soomaaliyeed oo galaafan doonaaye. Hadda xiraan leeyahay, haddaad dowladnimo wax uun bartood muxuu ahay aad ka xeerinaysaa weli.
Barnaamijkaygina intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.